Qodobka ugu dambeeya aan tilmaami lahaa, ikhwaani, waxa weeye diinta islaamku waa nasiixo, waa danteennu mid ay ku jirto, saynu horeba u tilmaamay, akhriya adduunba. Marka waxaad maalmahan soo baxay bulshadeennii inay si waxa weeye jariska xornimo ah xayawaan aan wax allaaliya wax darar uu inagu hayaa aanay jirin inay si waxa weeyaan jarka xornimo ah oo jariska xornimo ah inay u waxyeelaynayaan. Waa xayawaanka la yidhaahdo asulaxfaat. Asulaxfaat bimacnaa diinka waa arrin lala yaabo, waayo innagu xitaa xoolaheenna jidhkooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xalaaleeyey oo dam dhiiggaa masfuuxa iyo uuska iyo xabayha mooyaane Ilaahay waslad kastoo ka mida inoo xalaaleeyey, wax badanoo ka mida waynu tuurnaa, innagoo ay muujinayso in hilibku markaa agteenna ku badan yahay. War diin aanay inoo gelin hilib inaynu ka daynaa, qaabkanaynu iminka ula dhaqmaynaa, ikhwaani, qaab saxa maaha. Ninka culimmada ana waxa saaran in waxa weeye uu u doodo shay kastaba, shay kastaba inuu doodo ayaa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqaa wuu u doodaya oo waxa ku habboonaya waxa aan ku habboonayn buu kala caddaynaya. Khalaa'iqda kale ee soo hadhayna wuu u doodayaa oo waxa sharcigu markaa ka qaba buu tilmaamaya. Sida aawadeed bay xadiiska nebiga ugu sugan tahay sala allahu alayh wasalam: ina allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalaradiin xata annamla fii juxriha wa xata alxuut layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Waxaa nebiga ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi Alle iyo malaa'igtiisa iyo ehelka samaawaadka iyo ehelka arlooyinku xitaa kulay ku tahay qudhaanjada godkeeda ku jirta iyo kalluunka badda ku jira, intuba waxay u ducaynayaan dadka ummadda khayrka iyo wanaagga baraya, dadka ummadda khayrka iyo wanaagga baraya. Maxaa yeelayee ay ugu ducaynayaan? Dee waxay ugu ducaynayaan, waxa ay u doodayaan, caddaynayaanna sharciga islaamka maqaamka ay ku leeyihiin. Wakhtiyo badan baynu maqallaa hay-addaasi waxay u dooddaa xuquuqda waxa ama xuquuqda markaa duurjoogta ama xaquuqda masalan bani aadamka, waxyaaba la sheeg sheegaa. Laakiin diinta islaamku khaaliq iyo makhluuqba waa u doodaysaa oo waxay caddaynaysaa xaqa uu leeyahay Ilaaha khaaliqa ah ee khalaa'iqdaba abuuray iyo khalaa'iqdiisu siday u dhan yihiinba xaqooday caddaynaysaa. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam: wa ina alcaalima layastakfiru lahu kula shayin xata alxitaanu fi lmaa. Ninka caalimka ee cilmiga leh waxaa u doodaya shay kastaba, xitaa kulay ku tahay kalluunka badda ku jira. Ikhwaanii, arrintaa innagoo ka duulayna, waxa aynu leenahay xayawaanka diinka qaabkan loola dhaqmayaa iyadoo wax laga dhex raadinayaa aanay bulshada in badan u caddayn, waa qaab keensan kara cuquubo caama. Maxaa yeelay qofkii ma garanayo xayawaankan wuxuu ka rabo, kii la doonaya inuu yahay iyo wax kale waxba ka fahmi maayo. Waxaad arkaysaa isaga oo soo qabanaya oo cuntadiisiiyo wixii uu ka cunay uu cuni lahaa ka xanibaya oo meel dhigaya. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamay: cudibat imra'atun fii hirrat xabasatha, ila aakhiri xadiid. Ilaahay wuxuu ku cadaabay haweeney bisaday xidhatay oo aanay waxa weeye markaa u sii daynin xasharaadkeedii iyo wixii ay soo cuni lahayd, iyaduna aanay quudin. Markaa diinkan marka la xanibo, shakhsigii wuu qaadayaadoo cidduu islahaa La qabo ayuu la raadsanaya, isagoo dowladda iyo shacabkaba ka qarsanaya oo og waxani inuu kontrabanyo aan loo oggolay. Kadib marka la yaado kani kii loo baahnaa maaha, qaarkood dhulkay ku dhufanayaan sida la tilmaamay ee la sheegay oo halkaasay ku dilayaan. Qaarkood jirjirkay u rogayaan, waana xayawaan miskiin oo isma rogi karayo, oo jirjirkay u dhigayaan. Qaarkoodna meeshay doonaan bay kaga tegayaan, oo laga yaabaa dad kaloo wax magarada inay ku sii ciyaaraanoo marba mid kalena sii qaato naf moodo. Markaa runtii waxaa u baahan ugu horrayn, maadaamaynu dad muslimiina nahay, qofka muslimka ana laga rabo waxaanuu samaynayo imaa bicilmin inuu kaga sugan yahay waxaanuu yeelayo, iyo imaa bisu'aali ahlilcilmi inuu markaa cilmi markaa uu ugu yeesho shaygaa isaga ah, inuu ahlulcilmiga weydiiyo, oo imaa inaad adigu aqoontaada ku meel marayso iyo imaa arrinkaagu inuu yahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin iyadoo arrintii aanay taa ahayn, inuu qofkii sameeyo inuu shaygii iska dulmiyo arrin saxa maaha. Markaa balyaa ku yidhi dadkan iyaga ah shaygani waa idii bannaan yahayee soo iibsada oo waxa weeya meelaha geeye, isaguse ma aaminsan yahay shaygani xalaal inuu iyo ma cunayaa? Ilaa ahlulcilmigu bahalkan diinka loo yaqaano qayb ka mid ahi midka badda ku jira iyo ka berrigaba way xaaraantinimayeen culimada qayb ka mid ah. Qayb ka mid ahina labadaba waa banneeyeen. Qayb saddexaadna ka baddana waa banneeyeen, kan berriga ee iminka arrinkiisa aynu ka hadlaynana waa xaaraam yeeleen. Bal hortu marka hore yaa ku yidhi shaygani waa xalaal? Hadduuse xalaal yahay ma oggol yahay inuu qasho oo cuno oo isticmaalo, mise wax gudihiisa ku jira buu ka raadinaya? Ikhwaani, ahlulcilmiga qolooyinka banneeyey xitaa qowlkooda markaynu soo qaadanno, waar sidan maanta loo isticmaalayo uma bannaynayaan. Waxay ka hadlayaan cid waxa weeyaan cunaysa oo isticmaalaysa, laakiin cid ku talaacubayso marba mid la cararayso marka layaa kan looma baahna maquujinaysa, warka noocaasi ahlulcilmigu kama hadlayaan. Waxaa kaloo xusid mudan, haddaynu innagu Soomaali nahay waxaynu sheegannaa inaynu madhabka Shaaficiye nahay. Soomaali meeshay doontaba ha joogto, waxay sheegataa inay madhabka Shaaficiye tahay. Marka ay sidaa tahay, madhabka Shaaficiyada wejigooda saxiixa ahi wuu xaaraantinimaynayaa bahalkaa isaga ah. Waxaanay leeyihiin waa xaaraam, sida Imaamunawowiba uu Sharxulmuhadabka ku sheegay, ahlulcilmi badan oo kalena ay tilmaameen, madaahibta kale ahlulcilmigana in badan saasay tilmaameen. Waxaanay ku xaaraantinimeeyeen laba qodob. Waa marka koowaad ee waxay yahaan shaygani waa mustakhbath, waa wax la qurunsanayo oo carabtii waxaan ma isticmaali jirin. Wixii carabtu isticmaali jirtay dadkooda waxa weye ahlulyasaarka ah ee hodanka ahi ee khidaabkii lagula hadlayey waxa weeye diinta dadkii lagula hadlayey, kuwa noocaasi ahi wixii ay markaa waxa weeye cuni jireen baa xalaal ah. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay rasuulkiisa isagoo ka hadlaya: yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum adayibaat. Waxay ku su'aalayaan masalan maxaa noo xalaala? Waxaad ku tidhahdaa waxyaabaha wan wanaagsan baa Alla idii xalaaliyay. Marka waxa wan wanaagsan, Imaamu Shaafici waxa uu yidhi wax kastoo carabtaasi mustakhbath ka dhigato oo ay qurunsadaan, diinkuna ka mid buu ahaaye, waxa weeye xalaal ma aha. Marka horta qodobkaa inuu shay mustakhbatha yahay wejigaa isagaa way ku xaaraantinimeeyeen. Waxay kaloo ku xaaraantinimeeyeen waxayaan waa likhubthi ghidaa'ihi, waxa uu quudanayabaa wax xun ah, oo waxay tilmaameen waxa weeyaan bahalaha hoose iyo waxyaabaha inuu cuno. Marka maanta in la yidhaahdo bahalkii hoose uu cunay daraaddii baanu ku xalaashanaynaa, hadda waa wixii ahlulcilmigu ku xaaraantinimeeyeen oo ay yidhahdeen masaska iyo abaysooyinkii waxbuu cunaa. Wixii inaad tidhaahid baa iga galay dhexdiisoo aan ka dhex baadhaya, waa wixii laguba xaaraantinimeeyey ahlulcilmigu kaga hadlayeen. Yani waa wax lala yaabaa weeye. Waa midda kale ee war shaygan xukuumaddu waa kuu diiday, Oo waxay kugu tidhi ka daa dabargoynta iyo dhibka aad ku hayso. War xukuumaddana lama caasii karo wixii aan macsi ahayn. Haddaabaad xitaa is odhan lahayd meelaha u qiil raadso waxbaa sidana, war xukuumaddii waxay ku leedahay faraa kala baxba halka. Waa midda saddexaade, shaygaad iibinayso shuruudda mabiicda waxaa ka mid a nafci sharcan la tixgelinayo inuu leeyahay. Waxaa lagu iibinayaa nafci inuu yahay sharcan la tixgelinayo, la garanayo, oo muntafac sharcan inuu yahay. War bal shayga yaa kugu yidhi nafci buu leeyahay? Hadduu leeyahay maad qalatid oo aad ka baadhatid oo cuntid adigu. Cid kalaad leedahay war wax ma leeyahay waxaanaan sidaaya aan maalmaaba ciddada ku hayay. Marka runtii tan noocaasi ahina arrin habboon maaha. Noocan talaacubka ah ee aad marba meel loo eryayana culimmada qaybtii xitaa bannaynaysa ku bannayn maayaan. Marka ikhwaani, waxaan odhan lahaa war xayawaankaa ha la nabadgeliyo. Intaynu Ilaahay ka baqanno, xayawaanka aan faraa ka qaadno, oo xayawaankaas wax allaaliya wax dhibuu inagu hayaa aanay jirin. Wax kastoo Ilaahay abuurayna lixikmatin baaliqa buu ka leeyahay, laga yaabo intaasoo danood innaga inay inoogu jirto oo aynaan garanayn. War xayawaankaa ha la nabadgeliyo, Ilaahayna ha laga boqo. Risaqa la isticmaalayana xalaalnimadkiisa ha lagu dadaalo. Wakhtiyo badan waxaan is idhi bulshadiinna armay ku dhabowdaa xadiiska uu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, in badanoo bulshada ka mida armay ku dhabowdaa xadiiska uu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u min ayna akhada minhu, am min xalaalin am min xaraamin. Masalan, xadiiska saxiixa nebigu ku tilmaamay waxaa ummadda ku iman doonta wakhti aanay u kala aabba yeelin xoolaha meesha ay ka soo qaadanayaan, meel allaale meesha ka kasbanayaan, maxa mise waa xaaraantin, waa xaaraan, uma kala aabba yeelayaan, waa xoolo uun ma la helaa. Marka iminka waxaad dareemaysaa hadday tahay carruurtaa iminka aynu hore uga soo hadlaynee wax qaadanaysa ee wax dafaysa, bulshadii qayb baa ku xidhan, qaar baa basswordka uga jebinaya, qaar baa suuqaynta ugu qaabilsan, qaar baa ka iibsanaya oo markuu yidhahdo mobilkii 700 ahaabaan 100 kaa siinaya keen odhanaya, isagoo arkaya inuu tuugan yahay. Hadday baabuur wax ka soo goostaan, mid kaloo reer baabuur wale abaa ka iibsanaya. Hadday guri wax ka soo qaataan, mid kalaa ka iibsanaya. Waxaad arkaysaa bulshadii markaa taasi waa xaaraantii oo dee laysugu kaalmaynayo, qofkii xalaal iyo xaaraan aanu kala eegayn. Waxaad kaloo arkaysaa maalan warbaahintii oo kale, shaksigii cinwaan buu u samaynayaa ama YouTube-ka wuxuu soo dhigay iyo wax la mid ah. Cinwaankaa markaad eegto waxbuu tilmaamayaa, markaad gudihiisa gashana wixii kuma jiro. Markaad tidhaahid maxaa dhacayna, waxaa lagu leeyahay waxaa la doonayaa dadka daawanayaa inay bataan oo uu lacag ka helo. Ma isweydiiyey lacagtaasi ma xalaalba mise waa xaaraan? Beenta lagu shaqaysanaya shaki mala inay xaaraamta. Waxaad arkaysaa qaarkood qaabkay ku dhoofayaan inay tahay qaab aan sharci ahayn, oo xitaa gaaladii sifo aan sharci ahayn wax lagaga raadsanayo oo kun beenood loo sheegayo. De wixii wejigaa lagu qaataana ila gaalka xoolihiisu kuuma bannaana inaad ka khiyaanayse shay muxarama bay noqonaysaa, waana waxaan bannaanayn. Sidaas si leeg waxaad arkaysaa masalan siyaasi hadlaya ama nin odayoo hadlaya. Waxaad soodhanaysaa ninkani waa dagaalansan yahay siduu ama dawladda ugu qaadqaadayo ama cid kale ugu qaadqaadayo. Markaad tahid war muxuu uga jeedaa, waxaa lagu odhanayaa in waxoogaa loo dhiibaa unbuu doonaya. Haddii gacanta loo fidiyo berrito isagiiba maaha. Siyaasigii qaylinaya haddii xukuumadda lagu daro, berri wuxuu odhanayaa wax ka wacaniba ma jiraan. Marka waxaad arkaysaa qofkii adduun iyo mansab halkuu u geli karayaba in badani inay odhanayso ma xalaalba mise waa xaaraan, midnaba aanay odhanayn ee ay raadsanayso uun xoolama helaa. Marka wakhtiyo badan waxaan saawarnay armaa xadiiskaasi idinku dhaboobaa. Marka diinkan iyo umuurahan oo dhan waxaa kalifayaa in xitaa diin laga ganacsadaa waa xoolama helaa uun waxay doonaysaa ha noqotee. Marka intaynu Ilaahay ka baqanno, maalinta qiyaame laba su'aalood baa xoolaa laynaga weydiinaya. Waxaa la odhanayaa markaa la su'aali Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, halkuu ka soo shaqaystay meeshuu ku bixiyey. Labadaas su'aalood baa la isweydiinaya. Ikhwaanii, Ilaahay aan ka baqanno, Rabbina aanu soo noqonno, Ilaahay diintiisana aan kor yeello. Waxa weeyaan kitaabka Allena ha lagu dhaqmo shacban wa xukuumatan. Ilaahay kitaabkiisa kor ha loo qaado oo cid kasta sida shareecadu ka qabto ha lagu fuliyo, oo dadkan jeelasha inooga buuxa ee qisaasta u xidhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukuumaddana Allah ha ku hanuuniye e waxa weeyaan qisaasta ay leeyihiin ha lagu fuliyo. Walakum fi lqisaasi xayaa, nolol baa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahay qisaasta nolol baa idinku jirta, yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Weliba kuwiina caqliga leh oo dadka caqligaa lala hadlaya, war dantiinaa ku jirta. Marka Ilaahay subxana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo ee diintu siday tahay aynuu qaadanno. Intaasi baan ku soo koobaya, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.